Rumayso ama ha rumaysanin, Sacuudigu wuu ka badiyey Argentina. Sacuudigu saddex dhibcood ayuu leeyahay group ay ku jirto Argentina. Kama hadlayo wixii maanta dhacay, kamana hadlayo guushii ugu weyneed ee Sacuudigu gaadhay, balse in la dareemo guushani waxay noqotay in xataa laga dareemo waddanka ku yaala, in xataa laga dareemo dalka Sacuudiga, guud ahaan dalkan Sacuudiga, kaas oo aanay jirin wax la shaqaynayo. Taa waxay ka dambeeyey guushii weyneed ay maanta ka gaadheen Argentina iyo Messi. Dhanka kale, Maxamed binu Salmaan, hogaamiyaha da'da yar, dhaxal sugaha dalkaasi, ayaa qadar lacageed oo dhan 1 milyan u ballan qaaday ciyaartoydii maanta ciyaaraysay. Waxaanu caddeeyey in goolhayihii xulka qaranka Sacuudiga uu isaga uga dhigay 1.5 milyan. Waa markii ugu horreysay ee Sacuudigu uu gaadho guushoodii ugu weyneyd ee dunida ka dhacday. Meel kastoo Islaamku joogo waa laga dareemay. Waxaana xusid mudnaa in boqorka dalka Qatar uu ka mid ahaa taageerayaasha xulka qaranka Sacuudiga, waxaana si weyn looga dareemay meel kastoy degto bulshada Islaamka oo ku jirto dhulka Soomaalidu.